Saas isku faree. Deg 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 deg.
Tag naaya bax.
Billah joogi lahaa intaa ku imaado ku dharbaaxa weliba, wallaahi oo bilahi talaysa u dhaqmaysa joogi rasmi aniga way cisho kartaa, adna waa ku cisho karaa. Waxaa samaynaysa wax macquula ma hataa caruurta uma dhaqmaasay u dhaqmeen hafturki si oohin iyo qosol isku daraa maxaa waay anima.
Shukri halkaas idoo iigu taagan baa social media aan soo galay, ma fahmaysaa? Laakiin naagaha ani viewska igu raadinaya, naagna waxaa la yidhi shaydaankay ka dhagar badan tahay, suurad dhan aa kusoo degatay. Ilaahay baa sheegay, waxaa la yidhi naarta u badan. Ani cid ma hayst weligaa ma aragta aba anoo qof inta qabiil inta soo qaada caynaya, ma aragta anoo gabar Soomaaliyeed walaashay ku dhegan oo caynaya? Ani leelee dulmiyey. Dagaal hal maraa galay, dagaalkii kow aan galayna waa laygu dulmiyey. Gabadha ani igula digatay aan dhibkayga iigu jeejeestay meeshaan, fahmaysaa? Maanta ilaa haddana iyo ay daba taagan. Ilaahi subxaana watacaala baan ku daayay, ku dacweeyey. Midaan kalena ma tahe, aniga markay oohinta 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 oohin, aan qof xanuunsan ba ahay, been idima sheegaya. Oohinteeda ma celin karin. Ciddii igu nacaysa ha igu nacdo, ciddii igu jeclaanaysa ha igu jeclaado, ciddii bistoolad ee igu adeegsanaysa, igu caynaysa, ka dhiganaysa oohinteedana soo wada qaatee, sawirada xitaa soo wada, barafeelada soo wada saartaa idiin leeyahay, fahmaysaa? Marka baa aada u mahadsan tahay. Ani xanuunkii haay anaa iska warqabo, waxaan ku suganahay anaa og. Thank you, Allah ku sharfo abaa.
Ilaah ku caafiyo Naftaada ilaah wadkaaga ku daayo.
Ilaah ku sharfo. Ilaah ku sharfo.
Qofkii xumaan kula
Amiin. Waa ku salaami. Aboowe, waa ku salaami.
Waraag wadeen una iyo ka tagna Allah. Wallahi bilaa tara kaasa kula dhaca, wallahi ilmaha ma haysa gabadha macnaha.
Ah.
Waraha af Turki, wallahi oo bilaa oo talaa damba qosol waa kaas, naag ma tahay ee waa yaabanaabe si isku
Aboowe, waa kuu sheegay, wuxuu ku dhahay ha qoslin iyo ha oyna xeeta adi. Aboowe, thank you. Alla rumo, alla rumo sheegay.
War adiga, wallahi bilaa talaa fiiriya dharkaa iska qaawi, wallahi agteed mimaa kartaa horta bax.
Wallahi runta sheegay, wiilka waa qoslay, mana qoslin.
Ma xagga tag horta. Fiiri gabadha faraha ka qaadno, xagga tag. Wax dhan ha u sheegina booy, naga tagno.
Haaf Turkiye.
Wiilkaas fiican waaye. Aboowe, waa ku salaamay.
War mid waayaa ila joog wariga agta maxaa qosle, wallahi bilaa iga agtaga boo, subxaan Allah, mid waa waad muwaalantaa.
Naya, adin miya imaad rasmiya naagtaas ii soo wacday miya? Aan leedahay qosla saacada ku dhaafay. Naya rasmi.
Naa rasmi, naa rasmiye.
Abaa. Eh. Black Diamond. Gabadha saa u dheeyseen waa oynaysiin oo qol ugu safuraysa amaba waa shay inkaara isku dhacdee ama wax ku dhacay.
Car.
Waraan aynayna aweynayna yo gabadhan hafturki baasan miska dhigoo mise waa kaa dhab waxaani rasmi rasmi raise rasmi.
Hee abaayo.
Rasmi abay, mii maqashaa?
Hee. Haa.
Ee abay, maxaan gabadha maa u imaatid adaa u dhow anu bismillah ma gobolaan jiraa, gabadha maa u imaatid la hadishi TikTok ka bixisi.
Waa iska ciyaaraysaa meel waxaas run maahan.
Walaa ma iska ciyaaraysaa.
Black waa iska kaftanaysaa. Boojo waaye. Haa, way kaftamaysaa. Gabar kasta manaa la hadlaaya ee dhaaf ama suuxdo maxay hadda intay ku maqanta ma joogtay.
Waa yaabana habe, walaa waa qoftan caadi maahan, ma u kaalay daa u dhow tahay.
Waa u dhawahay, hadda intay ku maqanta life ku jirtay.
Qof dhan oo weyn oo TikTok oohin iyo qos isku dara adi damiirkaasuu kuu siina, way kaftamaysaa, ani maba ila ahan be.
Haaf Turki. Hadda caawa intay ku maqan tahay? Hadda caawa life dhar bus aragnaa iyadii dhulka ku dhacay talo.
Ayad markii dhacaysay.
Wallahi ilaa waxay
Shay afturkii hadda ma kaftamaysaa, abay, mise?
Ku dheedheelo, ku dheedheelo, dadkaa ku dheedheelay aa kamid tahay adigana dee. Kulli dadka social media ku jiro caanka iyo dadka GBda kulli inaa idiga waala idugu talagalay.
No.
Ka sheekeeya.
Aniga lagama waali karto, fiiri, wax oo kaftan laga dhigto.
Meeqa xanaaqaysa?
No.
Waa xanaaq.
No, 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 fiiri.
Raali noqo, dadka wallahi iiga ugu darnaanaya, fahmaysa? Ayaga aa ugu darnaanaya wiilkaas, wallahi wiilkaas hadalkooda waa salaamay. Fiiri, wiilkaas wallahi boqor waa wiil wanaagsan, wallahi wiil wanaagsan aa tahay aboowe. Waxaa tiri mataqaana ayadii had dadka aan ku waday warkaas ma aragtay baa adiga waxaa tiri marna ha ooynin, marna ha quslin, maxaa la dhahaa aa dhahday aboo. Su-aashaas aa weydiisay jawaab mu hayaan Soomaalida dhan, wallahi jawaab mu hayaan.
No, mana oy karto, mana qosli karto, labadaba jawaab, labadaba. No, labadaba inay Soomaali siisa
Mana oy karto, mana qosli karto. War videoga ii duuba, mana ooyin karto, mana qosli karto. Soomaaliya dhan u hadlaysaa waa tara Black Diamond.
Soomaalida ma hadlooy, waa eeb daran tahay. See u qancinaya dadka xuma ee meel u socdaa la qanin oo ku horfa fadhiya? See u qancinaya? See adigu ku qosli kartaa, u ooyi kartaa, suu qof waa la iskaga dhigay?
Alla barangiya Soomaali naga bar, wallahi dad kale aan ka waalahay macaan badan wallahi.
Baraanki maxay tahay haddaan ka waalaysa? Waa aniga ma ciyaar lagu dhiganaya marka.
Kistayna baby, dhegeyso, kista yar macaanto, fiiri, i dhegeyso, jacayl, i dhegeyso. Dadka inta yaroo ma aragtay hadda ay fiirsanaayeen, qaar waxaa u diray ii sheeg ma aragtay, qaar waxaa u diray xabeeb Bilaal Bulshaabi u raadi, xitaa waa imaaday Bilaal Bulshaabi waqti waa imaaday Bilaal Bulshaabi. Waxaa dhahay kaale Bilaal Bulshaabi, xabeebaa rabaa, xabeebaa rabaa bes. Maxaa marna waxaa u diray dhakhtar oo neerfo, dhakhtar neerfaha oo maskaxda ani iga baarayso. Mar waxaa u diray culumo, culumay raadiyeen, culumo qur'aan isaarayso, xoogaa shiyaadiina qabtaa lahay. Intaas shaqo inaa u diray la ugu talagalay aan ku dhedheelo Soomaali, waayo ani inti shaqa ani iga shaqa iga dhigtay waa inaan saas u waalaa, waa idii waalaa balan ahay na ani mar hore ay waali laheedeen. Maalinta hal sano social media aan ka dhex ooynay aad i waali laheedeen, aan oohin ku jiifanay telefoonka inaad shito oo oohin kusoo kacay oo xaaladda tan ugu xun aswa imtixaankan ugu xun yahay baa i waali laheedeen. Maanta oo naag dukaan dhex fadhiso, business lady ah, naayaada ima waali kartiin. Ballan waxaa inaa idinka idii waalo, ballan waa maalin inaad dhahdiin waa qusloosaa, maalin inaad dhahdiin waa ooynoosaa. Intaasaa idiigu sameynaya ani, ballan waaye. Soo wada baxa baby macaan, igraal noqo. Black Diamond wii xanaaqda boqoradeeda.
Ma wallahi waa caadi.
Telefoona.
Waxaan diidanahayba ma garanaysaa, bini aadan inaa qancisidaa diidanahay, ma fahanti? TikTok dadka joogo waa dad iyaga xanuunsanaya, waa dad walawaala, waa dad mida kaleete waxaa u malaynaya 90% guushaada inay jecel yihiin, guuldaradaada ugu raaxaysanaya. Ilintaada muhiim noqoto, waqtigaaga qiimaha kula lahaado, teemkaagu ma garanaysaa adiga in adeer macaan dadka ma garanaysaa xagaa kaa daawanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogahay meeshaan faninimo iyo waa loo soo galaa oo hadda waxaa samaynaysa waa faninimo, laakiin dad baan faninimo agtooda ka arkin oo ku arkayo inaad tahay hooyo doqomada, laakiin ma doonayo.
Dadkaasaa ugu talagala dee.
Waa fahansan yahay, waa fahansan yahay, laakiin ma doonayaba inaad maanta adoo hooyada Ilaahay qiimaha siiyey, caruurteeda korsanaysa, sharafta leh, ixtiraamka leh, qaawneyn, asturan, Ilaahay ku qiimeeyo, Ilaahay ku karaamiyo, Ilaahay ku sharfay, inaad bilaa aadan xun ee waxaan kugu ori inaad qanciso Alla subxaana watacaala, inaad qancisaa ka qiimo badan. Qofna ha u jawaabin ka haatee kuu soo qoro wax qaldan, thank you kaga, thank you, waad mahadsantahay. Ma fahanteen? Adduunkan waa nasiib, qofku hays wax ku haysta haddaa heshid nasiib waa qof la jecel yahaa laqa qabsadaa, lagu dhegdhegaa.
Ku shaqeynaya si fiican.
Ma fahanteen? Adduunya aakhira lagu shaqeynaa. Marka wax adiga sumcadaada weligaa hoos u dhigaayo inaad samaysid ha isku daya. Nolosheedii walaalaha baa nahay. Waxaan kugu uri oohintaadu waa muhiim. Oohintaada dad bay agtiisa dheeman ka tahay hadday dad dhibayso. Marka sistrey, wallaahi waa naxay ciilka iyo qabtale agtaada haddaa joogi lahaa, wallaahi dukaankaaga meel iima jira iyo gurigayga waa isku dhegiine, daqiiqada kugu imaa, laakiin ma joogi
Raali ah, baby.
Maalinta ma fahanteen?
Raali ah badan.
Markiina adeer wax adiga naftaada bini aadan ha u liidin, no way inaa ilintaada lagu raaxaysto, no way, yay dhicin marnaba.
Horta midaa kuu sheega abaayo, Oohinta ani qof u dhashay oo miinaha oohintaas qof u dhashay oo xanuunsanaya.
Waa ogahay.
Dhegeyso, ani anoo hadlaya ooynaya, fiir, ani anoo ooynaya inaa iska imaado life iskama soo furto, laakiine dadka i xanuujiyo Ilaah baa ka weyne. Dadkaas i dhibaateeyey maalin kasta waxaan erey qaldan iisoo qoraya. Horta maanta maalinaa laga tabaryar yahay baa jirtaa, la xisaabtami doonaan, fahmaysaa? Dad baa anigu hoolan. Naaga hadda video soo duubtay, Black Diamond video way soo duubtay, views anigu raadinaysaa, magacayga soo qaadatay. Waxay leedahay laba erey aan meel isla maraynin ku teh: ilmo waaweyn oo qurux badan oo kula eg aad soo korsataad haysataa. Marna waxay leedahay ilmaha qaabka loo korsada miyaa kaa maqan aad raadinaysaa, fahmaysaa? Okay, waxaa idiin sheegaa marka labadaas erey idinka meel isla dhiga. Dee hal waxaa la rabaa hal erey inaa ku tostid. Waa adaa sheegoys inaa ilmo soo korsado soo dhabar adeege, adaa sheegoys. Haddana waxaa leedahay qaabka ilmaha loo korsado miyaa ma aragtay aadan ka seenin. Horta labadaas mid. Mideeda kale, hooyo jilacsan waxay ti ciyaalka ee dhashay intay ninkii eeda madax ka koobinayso albaabku dhex oonayaan. Taasaan aan nacsad ah mase laciif ah? Ani daciif ma ihi. Maanta adinka afkiinu ku sheegay ilmo waaweyn ujo ilmahayga horta afka kala baxa. Abaa macaantu aada umaasanta horta inaad dhiiqaystaa rabaa. I love you. Dadkaanaan anaa meel iska saaraya. Maalin kastaba inaa idiigu dheelaa balan igu eh, maalina idii qusla, maalina idii ooyo, fahmaysaa? Taasaa balan igu eh. Baby, raalahaw intaa kaa xanaajiyey.
May, waa caadi, waa caadi, laakiin midaan kuu sheegaa.
Dadka anaa la macaamilaya baa raali noqo. Intaa
Waa diiqaysanaysaa, diyaar weeye noloshayda, laakiin midaan kuu sheega, marna walaashay baa le tahay, aniga qabsashadayda adaa leh. Intaad iga weyn tahay, intaad iga garasho badan tahay, intaan kula egahay, intaad i dheer tahay, intaad ma garanaysa adiga. Waxa la yidhi walaalka waxaad la jecel naftaada la jecesha, walaalka la jeclo. Qof kastoo adduunkan quslaya noloshiisu ma dhammaystirno.
Sax.
Hooyo karti badan inaad tahay, aniga anoo qofna weydiin anaa nafteeda ka dhaadhiciyey, anaa arkay hooyo ilmaheeda korsanaysa ee adduunka higsanaysa ee ilmaheeda dhabarka la u garaacanaysa, xabadka u garaacaysa, waxay cunaan iyo waxay cabaan, geed dheer iyo geed madow kaga dhacaysa. Anoo horta waa taageersana, waana sharaf.
Kommentiyada quruxda badan oo ku mahadsan, Ilaah idin sharfo. Sax.
Laakiin boqoradaydu, please, ilintaada qiimaagtaada ha ka lahaato. Waxaad u oysaa keliya ha noqdaan hooyadaa oo dhimatay iyo ilmahaaga daraadood, ama ilmahaaga oo aa dhashay oo kaa hoos maray. Weligaa ilintaada tif dhulka ku oranaysa.
Hadda waxaan u ooyey, dhegeysta, waxaan u ooyey hal mida kuu sheega abaaya. Hadda waxaan u ooyey, ani igu oohiyey soo ciyaalkayga madaxooda maaha waxa shalay dhibaatadii isoo gaartay leegu caynayo. Soo ciyaalkayga madaxooda ma aha. Haddii ani aan keligay ahay, intaan adduunka meeshaan rabaa ka mari lahaa. Waxaan u dhabar adeegay aan ku dhahay ilmahan soo koriyey, ilmahayga ani ay maalinta social media aan soo koray oo soo galay mushtiideyda maaragtay aa garguuranaysay, ma fahmaysaa? Mushtii aa garguuranaysay, mushtaaqda hadda 7 sano jirta, ma fahmaysaa? Aa garguuranaysay ilaa iyo ka hor ilmahayga anaa soo korsadee, micidaan usoo ooyey, micidaan u cabtay mase. Okay, mucjiso yaraa igu dhacday, imtixaan yaraa igu dhacay. Imtixaankaasna alxamdulillah waa kasoo gudbay, ma fahmaysaa? Waa kasoo gudbay. Maanta ma taagni, shalay meeshaa taagnaay. Okay, waxaa aniga marka ilmaha dartooda leedahay, shalay aniga waxaa loogu dhibaateyn aan ku dhahay ilmahayga inaan ka carara marabo, war amni dara i hayso, waa saddex mar adil leegu isku daya. Ilaahay inta ani arkay gabar kastoo igu digato horta Ilaahay inuu tuso amni darada. Nolosha barkeeda waxa waaye amni daro. Qofka amni hadduusan haysanin nolol ma haysto. Ilaahay waxaan ka baryaa naag kasta horta igu digato oo 90-kii daba taagan, Ilaahay amni daro Ilaahay inuu tuso, argagax Ilaahay ku rido oo hoosteeda Ilaahay ka siiyo. Waayo ani cid ma haystaani, ma fahmaysaa? Okay, waxa shalay marka laygu caynayo waa soo oysay iyo anoo leedhahay waa soo tuugsata, anoo dhihin ilmaha iga baahan, xitaa videogeyga wadwadi lahaayeen, Ilaahayba oo iga koryeeray. Taasna maan dhihin waa baahana ilmaha iga baahan waxa lee siima dhihin. Ilmahayga anaa usoo dheewar adeega dhexda usoo xirtay ilmo waaweyn ayagoo.